I'm ready. Maxamed Ibrahim Salaad, soo dhawow saaxib.
Adhow saaxib.
Niyow, calanka Soomaaliya waa sidatahay maanta. Bal ka waran xulkeena qaranka wuxuu la dheeli doonaa dalka Algeria, sideed u aragtaa?
Waa u yaryahay, laakiin dhib lahaan calanka buluuga ah, xidigta dhexda ugu taala cadaanka ah, guula u rajeynaya Soomaaliya. Horta waa markii ugu horeysay oo ay ka qayb galaysa tartankan da'da 17 jirada waxaa ka yara ee dalka Nigeria, dalka Algeria ka dhacayo. Waxaan guul u rajeynayaa xulkeena oo maanta wajihi doona dhigooda dalka Algeria. Garoonka Nelson Mandela Stadium ayay ka wada leeyahay. Garoonkaas waa garoon taariikhi ah, nin taariikhi Afrika kula ayaa loogu magac daray. Waxaana dalkeena u rajeynayaa guul taariikhi ah oo markii ugu horreysay Algeria xulka 17 jirada ay ka badiyaan. Waxaan ku saadaalinayaa ciyaarta maanta garoonkaasi ka dhaceysa inay Soomaaliya ku badin doonto 2-1, iyo aamino Soomaaliya 2-1 ayay ku badin doontaa.
Weliba martigeliyaasha ayay la dheeli doontaa oo lagu furi doonaa, group A na ku jirtaa.
Horta annaga ma aqaan si waa uma sii badannahay oo martigeliyaashii annaga maanta lagu casuumay ciyaarta, annaga nagu hormariyay. Group A ku wada jirnaa. Ciyaartan waxay soo gali doontaa 10-ka Habeenimo ay soo gali doontaa.
Habeenimo.
Waxaan u diyaar garaysanahay inaan daawado si lamid ah saa u daawan jiray tiimkayga Arsenal.
Laakiin markii loo fiirsho xulkeena, waxaa laga soo reebay ciyaaryahano badan oo ku tashanaynay oo
Ha, horta nasiib wanaag Cabdixaafid waa lasoo reebay, MRI wuu ku dhacay, inkastoo xulka qaranka Soomaaliya mas-uuliyiinta hogaaminaysa ay sheegeen inay Gmail iyo fariimo codsiyo u dirsadeen FIFA oo ay sugayaan jawaab. Haddana rajo badan lagama qabo in Cabdixaafid uu fursad u heli doono. Siduu asaga sheegayba, wuxuu ku kalsoon yahay saaxiibadiisa kaleta iyo heybadda ay leeyihiin xulkeena. Markii si loo fiiriyo, dadku waxay hadal hayaan inay marka loo barbardhiga Algeria iyo Sudan iyo wadamada kaleetaba ay micnaha jir ahaan iyo laga xoog badan yahay, laakiin kubadda jir oo keliya ma ahan, waa farsamo. Cabdixafiidna Sudan marka uu ka badanayay xoog iyo jir iyo kagama badin, farsamo iyo kubaddii uu quruxda badneed oo uu laaday.
Ciyaaryahano Senegal lasoo bandhigay oo lala barbardhigaya maalmahan baraha bulshada, oo la arkayay nimo waaweyn oo 30 jira u dhigma iyo 14 sano jira yaryar oo dheelaya.
Dagaal laftooda kortay naftirkooda. Aniga ma aaminsani inay da'deed ay ka weyn yihiin, laakiin da'dooda weyn yihiin oo dadkaas waa dad xoogaa laf leh, laakiin annagana maskax, caqli iyo farsamo ay xulkeena maanta guul ku gaari doonaan. Oo waxaa arki doontaa rag weyn oo sidii Suudaan baa arkaysa ayagoo ka daba dhacaya meesha laga dhala, rag maanta ayagoo daba dhacaya guul laga dhalin doono insha Allah.
Ugaali iyo Bariis ayaa dheeli doona caawa.
Ugaali, si kooban, ugaali bariisa maanta dheeli doona. Magacii oo gabdhaha Soomaalida uga caayeen waa naga hari doonaa, laad xor ah ama loo dhalan guul Soomaaliya.
90-ka daqiiqa sida lagu kala baxaan arki doonaa insha Allah. Guulaan u rajeynaya Soomaaliya.
Guul Soomaaliya.